Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladdan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo, xor, qof xora, xilligu doono soo gala live, xilligu doono soo gala social media, xilligu doonana ka baxa.
Daawadayaal, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrintii Omar Barbar.
Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan sogol meel fadhiya.
Xaalkiisu waxaad moodaa marba marka dambeeyo inuu sii adkaanayo. Habeeneed markii loo daatay safaaradda Canada ay ku leedahay Norway, raja ay dadkii soo gashay oo ah in Omar la badbaadin doono, balse hadda waxaa arkaysaa in rajadii ay sii yaraanayso kadib markii isagaba uu sheegay in goobta iyada ah muddo sanad ah inay ku hayn doonaan. Walaashii oo u timid wuxuu yidhi intay la joogtay nafis baan dareemay, markii laga saaray iyaga tagtayna waxay bilaabeen inay handadaan, ay dhibaateeyaan. Haddaba maxay dadkan dhibaateynaya? Omar maxaa laga doonayaa? Waad aragteen arrinta inay dhab tahay. Ninkan afkiisa waa qalalay, rafaad badan baa ka muuqdo, hurdalaan baa ka muuqato, waa dhiban yahay. Ha ahaatee hadan waxaa la geliyay xabsi kor ka xiran buu ku jiraa mataqaanaa Omar, meelna uu ceersada mataqaanaa malaha. Kaaga darane hal marna arki maysid Omar oo qur-aan shidanaya ama Omar oo qur-aan akhrisanaya, iyadana ma laha. Taana waxay qayb ka tahay iyadana mataqaanaa Ilaahay ka fogaasho. Marka xaalku Omar mar marka dambeeyo xaalku wuu sii adkaanaya. Bal saaxiibkay aan u dhiibo falanqeyn ku saabsan arrimahan iyo dhibaatada ku geedaaman Omar Barbar.
Bidhaanow, arrinta Omar waayihii u dambeeyey baraha bulshada aada u haysatay. Arrintaasi horta waa arrin dhowr dhinac aynu ka eegi karayno.
Sax.
Dhan kastoo laga eegana arrintaasi waa arrin runtii qaliin xun oo fool xun. Markaynu isaga eegno, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo bulsho badani taqaano oo fanaan ah oo taageerayaal badan leh buu ahaa. Sidii halkaa loogu ogaa fankiisa loo jeclaa iyo sheekooyinkiisa ayaa hal mar waxaa lagu war helay isagoo laamiga ordaya, kaamaradu u shidan tahay, life ku jira, sidii qof waalan u ordaya, hadalla ka dhaafa bixinaya, afka ka xumbaynaya. Arrintaasi dad badan bay waxay ku noqotay arrin afkala qaad ah oo naxdin ah bay ku noqotay.
Sax.
Dad badani waxay yidhaahdeen ninku waa fani fani buu ka dhigayaa, waxaana waa ciyaar bay ka tahay. Dad kale waxay yidhaahdeen ninku waxaan uu sheegaya waxbaa ka jira. 2 maalmood mise 3 maalmood arrintiisu waxay ahayd arrin la isku hayo oo dadka qaarba si uga falcelinayaan.
Aada weyn.
Qaar waxay lahayd ninku waa nin waxaan uuba ku dhici jiray oo xanuunkani waa xanuun uu iska qabay oo dhowr maalmood markuu sidan ahaado caadi buu iska noqonaya, iyagoo horey usoo qaadanaya kilibuu horey u duubay, waraysi laga qaaday oo uu lahaa beri baan anagoo Uganda jooga xeryaha qaxoontiga baan toddobaad waalaa iyo wax la mid ay soo qaadanayeen.
Sax.
Marka arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, Omar horta wuxuu ku sugan yahay xaalad khilaafiye ah oo dadku aragtiyo kala duwan ay ka bixinayaan.
Sax.
Marka xaaladiisa aynu intaa kaga nimaadno iyo guud ahaan sawirka laga haysto, waxaad moodaa inay meesha ka maqan tahay familkiisii oo ninkan garab siin lahaa oo ka ag muuqan lahaa, oo qofku hadduu xanuunsado dee ehelkiisa unbaa maaragtay u gurmada, walaalihii iyo tolkii iyo qaraabadiisa iyo waalidkii hadday nool yihiin iyo ehelkiisa gaarka ah ee khaaska ahi inay ninkan u tagaan, wax ka qabtaan, midiyahan ka damiyaan, maskaxda u dejiyaan, haddii uu xanuunsanayo daweeyaan, haddii xaalad kale jirto ay dee qabtaan bay ahayd oo maaragtay xaaladiisa ay faragelin ku sameeyaan.
Aada weyn.
Taana waxaad moodaa haddeer inay wey kusii dhowdahay xaaladiisu oo ilaa 3 casho 4 casho la sii socdo, iyo xaaladaana inay ka gaabiyeen baad moodaa ehelkii. Dad badan oo Soomaalida guud ay lahayd malaa way isxigaan oo qabiil ahaan loo tirinayeyna nooc jees jees ay kaga jawaabeen xaaladiisa oo ay ku ciyaarayaan.
Sax.
Taa markaynu kaga nimaadno Omar iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo xagga faamilkiisa oo aanu ilaa hadda gacan la taaban karo u muujinin, waxaa iyadana la socota sidaa haddeerba carabka kusoo dhufatay dowladdii uu sharcigeeda haystay citizenka u ahaa oo iyada qudhaysa aada moodid inay ka gaabisay hawshiisa, dayac badanna uu ka jiro.
Sax.
Safaaraddu markay waddan ku taallo waxay safaaraddaasi mas'uul ka tahay dadka maaragtay sharciyada waddanka safaaraddaasi leeda, safaaraddaas waddanka sharciyadeeda cidda sidata inay dibudejin samayso, inay xaaladooda caafimaad la socoto, inay haddii maaragtay sharcigu ka lumo waxyaabahan. Xaaladdan waa xaaladii safaaraddu ay u xil saarayd wey inay caawiso oo u gurmato oo garab istaagtay ahayd. Iyadana waxaad moodaa safaaraddii Norwayna sabab kasta ha jirtay inay ka gaabisay.
Weli muddo dheer buu ku celcelinayay maalinkii la qabtay ilaa hadda muddo 4 maalin baa intaas wuxuu leeyahay safaaraddii baan u baahan aniga.
Safaaraddeed ya marka safaaraddiina waxaad moodaa inay hawshaa ka gaabsatay. Si wax u jiraana Ilahay baa inaga og. Safaaraddu ma xogtaysan helin oo baraha bulshadaysan la soconin, beijkeeda loo commentiyo badan loogu qoray, sawiradiisaa loo diray, codkiisaa loo diray, English baa loogu qoray, Wax walba lagula hadlay, fariinta qayladhaanta waa la gaadhsiiyey safaaraddii, garan mayno sabab ay u aamusan tahay.
Sax. Sax.
Intaa markaynu kaga nimaadno Omar iyo xaaladda ku jiro, bulshada guud way isku khilaafsan tahay ninka xaaladiisa. Dad waxay leeyihin way iska ciyaaraya, inaga daaya oo yaan wax weyn laga soo qaadin.
Waa sax.
Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkaasi gurmad buu u baahan yahay.
Aada weyn.
Innagase markaynu caqligeena kaashano iyo xaaladda ninku ku jiro, uma muuqdo nin ilaa iyo xilligaa ciyaar ciyaar ku jiri karaya. Marka dee qofka hadduu maalin iyo baraanki samaynayo, dee video iyo labu ku ekaan lahaa baraankigu.
Aada weyn.
Waxaa kale oo diidaya inay xaaladdu ciyaar iyo baraanki tahay wejigiisa ka muuqato oo dee calaamada wejiga ka muuqata, ha waxa wejigiisa ka muuqata ayaa waxay inoo diidaysaa ninkani inuusan ciyaaraynin ee xaaladdu ay serious ka tahay oo ay ka dhab tahay.
Diifta iyo rafaadka waxa ka muuqato. Aada weyn.
Marka ninka odayga waxaan odhan lahayn horta xaaladiisa il raxmadeed Soomaalidu ha ku eegto, kuwa Norway ha ku fiiriyeen, ehelkiisuna ha ku fiiriyeen, safaaraddana si dhab ah.
Sax.
Safaaradaha baraha bulshada wax looma mariyo, si dhaba cabasho loogu gudbiyaa, waraaqaha loo diraa, iimeelada loogu diraa, dee si dhaba safaaraddana ha loogu qayla dhaamiyo. Intaa markaan kaga nimaadno aragtida bulshada iyo xaaladiisa, waxaan usoo gudbaynaa shaydaan caabudista iyo waxyaabahan uu aada uga hadhadlayay isagu, bulsho badanna ay hadal hayso.
Aada weyn. Oo dadka qaar ay ku dhaleeceynayaan ilaa hadda isaga laftiisa in uusan qur'aan akhrisanaynin, daaranaynin, ilaahay dikriisa xusaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aada weyn.
Horta marka hore Omar waa fanaan. Fanaaniintana waxaynu ku naqaanaa inay yihiin dad ka fog had iyo jeer alla kacabsiga, ka fog digriga, ka fog adkaarta, ka fog salaada, ka fog cibaadada iyo maaragtay waxaasoo dhan ka fog.
Aada weyn. Waa run.
Had iyo jeer uun meel fusqi uun taagan oo tumasho iyo jaas iyo mukhaalado dumar iyo heeso iyo waxaa uun dad ku dhex jira. Dadku markastoo waxaa ku dhex jiraanna waxay cilaaqaad dhow la yeeshaan oo naftooda fogaato oo shaydaanka ay cilaaqaad dhow la yeeshaan.
Aada weyn.
Haddaba waxaa arrimahan soo baxaysay arrin ah triangle iyo Illuminati iyo dad shaydaanka caabudo iyo tiimkaasa oo isaga qudhiisa hadalladiisa ka muuqato oo ereyada aada ugu celcelinayo, oo uu leeyahay dadka idilaya waa Illuminati, oo uu leeyahay waa triangle, oo uu leeyahay waxyaabaha fara badan oo suspecti uu sheegayo, in aniga maskaxda la iga saaraa la rabaa, qof kale la geliyo, waxaas oo dhan oo uu shubayo.
In la koobiyaa la doonayaa.
Marka la isku soo koobo, markaad baadhido baraha aad gelisid ee sida website-yada ka baadhid, YouTube-ka gelisid, aad mediaha ka baadhid, waxan waa wax wada jira. Illuminati waa wax jira, triangle-ku waa wax jira, shaydaan caabudista waa wax jira. Waxaasoo dhan waa dad uun shaydaan ka qaalib noqday, kadibna uu u taliyey. Haddaba shaydaanka ila indhuhu ma qabtaan mana aragnay, xaguu usoo maraa bini aadanka?
Sax.
Qof kaluu usoo maraa, aadamo kaluu soo adeegsadaa.
Aadam kale soo adeegsan soo adeegsan.
Wa min sharri xaasidin idaa xasada, qur-aankay ku jirtaayo xaasidka qudhiisa ayaa dee shaydaankii qofkan isugu soo kaa aadinaya xaasidka.
Sax. Waa run.
Marka arrintaa shaydaan caabudistuna waa arrin aan meesha ka marhnayn, iyaduna in loo fiiro yeesho. Casharna way u noqonaysaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka arrimahan ka shaqeeya uu ninkani ka shaqaynayey ee fusqiga iyo maaragtay macsida iyo heesaha iyo waxaan u badan. Waa arrin ay cashar u ah. Sidaad arkaysay baa maalin waraysi laga qaaday fanaan fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah oo la yidhahda Ilayare. Wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey arrintan triangle-ka iyo Illuminati inay fanaaniinta ku jiraan iyo shaydaan caabudista waxaa ka jira. Wuxuu yidhi fanaaniin aan aqaanaa ku jirta buu yidhi, laakiin wuu diiday inuu magacaabo, waayo hadduu magacaabo wuxuu yidhi lafahaygaan u baqayaa oo ma magacaabi karayo oo anaa weerar laygu soo qaadaya.
Sax. Waa runtii.
Marka arrintan barbar waxay daaha ka qaaday arrin bulshada Soomaaliyeed ka dahsoonayd oo ah in laynagu dhex jiro oo fanaaniinteenna lagu dhex jiro oo dadka aynu u naqaano dad miyir qabo oo caadi ah oo alla kacabsiiyo oo aynu dee qof muslim oo faasiqa u naqaano in balaayo kale adeegsato lagu shaqaysto. Arrintaasi waxay noqotay arrin biyo kama dhibcaan. Sidoo kale waxaad arkaysay oo ka hadlayay oo kale DJ Subeer oo kale oo isaga qudhiisu qiray inay waxan wax jira tahay, laakiin isaga iska difaacay, naftiisa ka fogeeyey. Arrimahaas oo dhan marka la isku soo ururiyo, shaydaan caabudistu inay wax jira tahay, fanaaniintuna ay is og yihiin, ninba ninka ku jira tiimka og yahay, dhaqaalaha lagu helo, dadka fariimaha usoo diraan la og yahay.
Wuu og yahay. Aada weyn.
Hadda dadka didsan ee arrintan ka naxsan fanaaniintu kuma jirto. Fanaaniintu wax caadi ahoo ay og yihiin, caadi bay la tahay iyaga.
Caadi ku tahayba. Aada weyn.
Dadka kale ee bulshada ah innagoo kale iyo dadka aan waxaan ku dhex jirin xog badanna aan ka haynin, aragti badanna aan ka haysanin, dadkaasaa baqdisan oo sasan oo arrintii naxdin iyo afkalqaad ay ku tahay.
Unbaa argagaxsanba. Sax.
Markaynu soo ururino ninkaasi xaaladdu ku sugan yahay, sida dowladdiisu u dayacayso, sida dadkii uu ka dhashay ehelkiisa u dayacayaan iyo sida Soomaalidu ugu jeesjeesayso, waxaan odhan lahayn arrintaasi waa arrin aan meesha qabanin.
Marka
Ninkaasi gar iyo gardarrabana wuxuu mudan yahay in Soomaalidu ay garab istaagto.
in la gargaaro. Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan muuqaalkan kusoo afmeeraynaa xogaa ku saabsan Omar Barbar. Halkan ayaad ka daawan doontaan saacadba saacadda ka dambeysa. Muuqaalo tiro badan ayuu soo duubaya oo xogtiisa markaas uu kusoo gudbinaya. Annagana bulshada ayaan lasii wadaagaynaa si wiilkaasi loo caawiyo, si wada jirna aan ugu duceyno in Ilaahay wiilkaasi u badbaadiyo.